Way dhiban tahay, rafaad adduun baa haya, sakaraad bay ku jirtaa. Keliya wax ay nolosha gurigan ay kaga jirto, hal mar waxay kaga baxdo bay raadinaysaa, laakiin isagu ma oga. Shukaansigii koowaadba war waxay uga bilowday orniga warka oo dhan xir iguurso. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanayana sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina, waqsalaada intaay soo tukada. Intaa kadib qisadan hordhaceeda waad aragteen, intaynaanu gudbin tii hore oo shalay anoo dhameeyey baan waxaan arkay muuqaalka markaan edit garaynayay baan waxaan arkay mikrofoonku inuu iga dansanaa. Marka in yar uunbaa ka dhinayday, intii yarayd baan ku kabayaa, kadibna qisadeenaan bilaabanaynaaye raalli ahaada. Inta aan la socon oo muuqaalkan hadda la bilaabatay, qisadaa kale ha soo daawadeen qaybtii ugu dambeysay. Waxay igaga go'day wiilkii yaraa oo dugsigii iyo jeclaystay oo aabihii ma garanaysaa igee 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 daa ku haya, kadibna la geeyey oo aabihii uu raacay, oo aabihii waa nin Soomaaliya, nin Soomaaligii Faaraxii Faarax Majabaasa inuu geeyey oo ma garanaysaa cunugiisay wallaahi noqday, luuqadiina uu adigu 100% fahmayo, kadibna uu cadan halkaas naga go'ay. Laakiin waxaa ka dambeeyey wiilkii yarka ahaa fariid buu noqday, awoowihiis baa gacanta qabsaday, cunugii wuu soo koray, wuu weynaaday. Awoowihiis wuxuu dunida ugu jecel yahay wiilkaas, carruurta kale ay dhashay oo dhan xagga idhig, wiilkaas buu si gaara u jecel yahay. Isagu wuxuu u tababaraa odaygu inuu dhaxlo, cunuguna odaygu wuxuu u diyaariyaa inuusan naar gelin. Cajaa'ib, cunugu wuxuu ka fekeraa awowhii inuusan naar gelin. 24-ka saac diin buu kala sheekeysanayaa, dhaqanka iyo ma garanaysaa diinta islaamka. Haddii ninkaas hadda uu muslimo, in badan oo ka mid ah maaragtay social media iyo aad baa loo wadwadi lahaa maanta, laakiin Ilaahay ma qorin, ninkaasi muu muslimin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, idin sheego, commentiga ayaa aad waxa laygu soo weydiiyey oo aan ku arkay dad leh wiilkani gabadhu uu ninkan caddaanka ay dhalay hooyo ma lahayn miyaa? Haa, hooyo way lahayd, laakiin ninkaani isagoo yar, ninka caddaanka laftigiisu isagoo yar bay isguursadeen gabadha, oo dhaqaalahaba odayga laftigiisu meesha uu asalkii ka keenayba waxay ahayd gabadhan hooyadeed, laakiin gabadhii waa xaaskii, macnaha xaaskii way ka dhimatay. Saasaa waxaa kaliftay naa kalena muu guursan, shaqana kuma darsan, gabadhiisii buu iska korsaday, taasuu saa ku haystay. Halkaasay marka gabadhaas hooyadeed waaba dhimatay iyada. Waa gabadhan yar oo wiilka Soomaaliga ah guursaday oo ninka bilyandheerka ahayd dhalay hooyadeed wey waxaan sheegayaa. Waxaan noogu soo celiyay waa qof baa commentiga igu weydiiyey. Almuhim, maanta ninkaasi ma islaamin, laakiin wuxuu qarka u saaran yahay inuu islaamo, sababtoo ah dhaqankii oo dhan buu qaatay, dhaqankii buu qaatay, wax yar baa u dhiman inuu islaamo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu islaamo. Waayahay, intaas taas intaasay ku dhammaatay, ma fahmaysaa? Intaasay ku dhammaatay. Waxaan u gudbaynaa qisadeenaan u gudbaynaa marka. Ilaahay qadartiisu waa cajiib, laakiin hadduu dhibba dhib kuu bedelo waa wax aada looga naxo oo aada u xanuun badan wey. Gabadhan waa gabar yaroo miskiinada, waa gabar yaroo aan isgaranayn, isna aqoon iyadu tee tahay.
Gabadhaani iyadaan isfahansanayn, yaa tahay, maxaa tahay, sababtu maxay tahay aad u nooshahay xataa baa shaki kaga jira. Gabadhan marka waxay sheekadeedu ka bilaabanaysaa iyada oo madaxa laga gaawinayo, madaxa laga garaacayo, reerna la joogta. Islaanta ay la joogtaa hooyo ay leedahay, waxay leedahay hooyo ma taqaan, laakiin hooyadeed dhabta amiyaa ma mid kala, sababta oo ah way yartahay, waxayna ku caqlisatay gurigan iyada joogta. Dadka xaafadda jooga, ciyaalka xaafadda jooga, kii soo gaaraaba ka kale waa uga daran yahay, waa ka wada waawen yihiin, laba uun baa ka yaryar, xataa labada ka yaryar baa gabadhan dilaa. Ma aha keliya inay dilayaan kuwa ka waaweyn, xataa kuwa ka yaryar baa dilaa. Waxbaa loo dirsanayaa, waa adeegto, naanoo keen, naanoo keen. Maamadu waa fadhidaa. Waxaa jira oday miskiina, Ilaahay jannada ha geeyo, oo ma garanaysaa runtii nin aada u wanaagsana oo carruurtan dhalay. Odaygaani marka 100% waa maqan yahay, ma joogo xaafadan, ma joogo, waa nin iska maqan. Waxa uu ku maqan yahay bay leedahay gabadhu, anigu ma garanaya markaa, laakiin wuu yimaadaa. Markuu yimaado wuxuu ii keenaa aniga iyo labada yaryar waxyaaba adigu iska macmacaan iyo wax uun aan ku faraxno buu noo keenaa. Waxaan u aqaanaa inuu aabbahay yahay, laakiin markaan wax yar soo caqlisaday bay tiri gabadhu, waxaan ogaaday inuusan aabbahay ahayn, laakiin carruurtan kale oo dhan u dhalay. Waxaan kaloo ogaaday inuu ninkaan nin shaqaysta yahay oo guriga wuxuu intaa uga maqan yahay inay tahay safar inuu aado, oo macnaha waa jeeble weye, jeeble waa dadka wax warwareejiya. Saasay tahay reer kale buu leeyahay, laba reeroo kale, macnaha reer kale markaan kuleeyahay reero kale buu leeyahay, laba reeroo kale baa midna waxay u degan tahay magaalo heblaayo, midna waxay u degan tahay magaalo heblaayo. Sidaa daraaddeed waa nin jeebla ah, waa nin warwareega, waa nin xaasaskiisa iyo nidaamyadiisa iyo sheekooyinkiisu ay ka badan yihiinoo marba meel iska aada, shaqana aan kuba lahaynba joogitaanka gurigan. Waxay tiri marka waxaan ogaaday ilaa carruurta iga dhaadhicisay inaan hooyadaani hooyaday ahayn, aabbahana aabbahay ahayn, laakiin anigu isma aqaan. Waa lay bahsay tiri, qalbiga baa layga dilay, xataa awood meligi aan ku weydiiyo oo yidhaahdo hooyadii ma tihid miya, iyaga un baa yidhaahdaa. Ciyaalkaas baa mar walba yidhaahda naama waxa mooda inay hooyaday ku dhashay uu Cali yahay, hooyaday kuma dhalin, ilaa lagaa helay iyo wax noocaasa baa lagu soo celshaa. Waxay tiri maamadu waxay dhigataa, waxay tagtaa suuqa, meel yaroo qudaara bay wax ku gadgadaa, oo odayga biilkiisu reerka kuma filla, halkaasay wax ka soo dhicisaa. Maamadu maalinkii oo dhan waa maqanta. Maamadu maalinkii oo dhan waa maqanta, waxay imaanaysaa xilli habeen ah, mar allaale markii gabolku demo oo ay habeennimo noqoto bay imaanaysaa. Ma dhantiina waryaa, adugu waxay ka fikiraysaa qaab ah inay dhan yihiin ciyaalku iyo inaysan dhammayn iyo filin noocaasa maamada laftigeeda u daaran oo ay ka fikiraysaa. Si kasta ha ahaatee waa soo koray bay tiri, waa soo yara weynaaday.
Aabbuhu waa aabba naxariis badan, naxariis badan, naxariis badan oo aad u fiican. Wax allaale iyo wixii uu adigu un wax ku faraxno oo carruurta magaalada markaa nala joogta aysan haysan buu noo keenaa mar kasta. Annaga waxay noo tahay farxad. Waxay tiri haddii hadal iga soo baxayo, wuxuu hadalku igaga soo baxayaa waa odayga. Waxay tiri marka wiilashiisa oo odaygaani dhalay bay tiri baa naftii ii keena. Habeenkii maamadan waxaan ka galaa gadaal, gadaal baan seexdaa bay tiri. Maamada gadaasheedaan seexdaa, naa iga tagaysaa, awoodaan ku iraahdo wiilashaa iga celi melihi bay tiri. Laakiin iyada laftigeedu way dareensan tahay waxa aan halkaa u soo gelaya inay wiilashaa ka cararaan ka cararaya yihiin. Waxay tiri odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi bay tiri waxaan ku talagalay inaan hadal ku dhiirado. Marka dugsiga waa igeysay oo dugsi baanu aadnaa, dugsi quraan baanu aadnaa oo carruurtoo dhan dugsi quraanka way aadaan, waa isbedelaan. Qolana galabtii bay aadaan, qolana subaxdii bay aadaan. Oo weliba annaga, aniga iyo labada kale, labada gelinba berigii hore waa iska raaci jirnay. Anigu bay tiri marka qur'aanka si fiican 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 baan u bartay bay tiri, oo de kaliya laaba baan u bartay, maadaama aan anigu iska raaci jiray kuwa gelinka hore iyo kuwa gelinka dambeba, qur'aanka aad baan u bartay bay tiri. Marka odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi baan waxaan ku idhi markaas bay tiri qiyaastii saan qiyaasaya bay tiri 7 sano ilaa 8 sano baan jiraa bay tiri. Bahs baan ku noolahay, macnaha bahdil baan aad ugu noolahay. Waa la iskaga gelaa, waryaa gabadha ka leexda, iska gelaa, waryaa gabadha ka leexda bay islaantu tiraahdaa. Waxay tiri odaygii waxaan ku idhi aabow, aniga yaa i dhalay? Sababta oo ah markaan caqli baan leeyahay oo waxaan ogaaday odagaanna inuusan i dhalin, maamadaanna inaysan i dhalin. Odaygii saasuu ii fiiriyey, hadal baa ka soo bixi waayey bay tiri. Shib, waa iga aamus, wax uu ku hadlo buu garan waayey. Marka bay tiri sababu u aamusay anigu ma garan karo, laakiin in hadalkii ku dhegay baan dareemay. Markaasuu yidhi aabe, hooyadaana waa heblaayo, aabbahaana waa aniga, maxaa aragtay? Markaasaan bay tiri inta ooyey baan waxaan ku idhi maxay carruurtaadu ii yidhaahdaan wacal baa tahay? Yaa ku yidhaahda? Ii sheeg, kee ku yidhi? Marka odaygu bay tiri aad buu u qayliyey. Labadii wiil markaan arkay inuu odaygu soo taagan yahay oo uu ka xanaaqay arrintaas baan way tiri waxaan la hadlay, baan farta waxaan ugu fiiqay labadii wiil oo nafta ii keenay, sababtoo ah aniga marka ilmo yar baanahay, nin iyo waxaa iyo maba fahamsaniba dee inay isoo aadayaan un baan dareensanahay oo ka xanaaqsanahay oo dee diidanahay dee. Iyaguna markaas waa niman waaweyn. Kaala ahaada biyaan cabeen. Marka Ilaahay qadartiis kii weynaa labada baa wuxuu ka soo galay halkaa guriga albaabka ka soo galay. Markaasaan bay tiri ilmaa isoo dhaaftay. Haabo isagaa igu yiri, isagaa igu yiri, habeenkiina waa isoo aadaa, hooyaan gadaasheeda maraa. Odaygii waxay tiri weligii niyaddayda ka go'i maayo. Wuu soo booday markii koowaadaan hadlo wey. Waa soo booday odaygu. Odaygu sida markii dambe aan ogaanayo wuxuu ahaa kumaandoos, ciidamada kumaandooska ah buu ahaayo, ciidamada inta ka ruqsaystay iskagaba tegeyba.
Oo barnaamijkiisa kale iyo ganacsigiisa yaryar iyo wax galay. Hal mar buu feer iyo laad iyo wax loo kala garan waayey buu isugu qabtay, mid derbigu ku qabtay, gig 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 gig. Show odaygu cunuga yarkaahina waa cunug, bay tiri, dhib badan oo markaas waa xoogaa waa kuray, waa cunug dhib badane. Wuu sii jeestayoo madaxuu qabtayoo saasuu u tuquntuqeeyey. Adugu almuhim halkaanoo kale buu ilig ku dhuftay. Ilig baa fooda wax yar ka jabay, wax yar wuu ka jabay. Markaasaan markuu dilay baan al ilaa waxbaa lagaa celin karayba, in wax la iga celin karaba oo ma garanaysaa aan heli karo cid wax iga celisaba maba moodeynba, waa farxay. Markaasaan bay tiri anoo hiqiqile baa kii kalena soo galay, soo kii kalena waa soo qabtay. Lakma shadiida, macnaha bahal feer ah oo macnaha daran buu u dhiibay, dharbaaxo iyo feer wax loo kala garan waayey wuu laqsiyey bay tiri. Cunugii yaraa labada lugood baa dhulka uga baxay, waa qaylay, qayladiisaa kale ciyaalkii waa isku qayliya. See loola hadli karaa? Car gabadhayda qofkii la hadla, yaa idin yiri ma dhalin? Yaa idin yiri gabadhaan wacal weeye? Qofka kugu yiri sheeg, sheeg. Kiyo afka saa u haysto oo malaha iligu jaban yahay buu su'aalayaa, maanigaan dhalin? Ma haysan gabadhaydii ahayn? Shib, waa iska aamuseen. Haa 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 bay dheheen, ciyaalku way iska aamuseen. Almuhim odaygaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu iigu hiliyey. Waxay tiri odaygu weligii isagoo xanaaqsanna ma arag, nin nala dhaqmay oo 100% xaafadda nala joogana maba ahaynba saaxiibkaa. Waa nin ahlu ma garanaysaa safara oo safarkiisaasi uu tiro badan yahay, maba ahaba ruux annaga maaragtay inta badan nala joogay. Waa nin noo yimaado naga taga, macnaha qof na soo booqdo oo kama duwana, kama duwana. Annagoo dhanba si fiican uma naqaane, markii anugu aan hadda eego bay tiri, si fiican ba uma naqaan. Waxay tiri dhibaatadaas i haysatay hal mar oon hadlaba malaha igaga sinay. Waxay tiri gurigii maqribkii baa la gaaray, xilligii islaantu imaan jirtay, gurigii oo gebageba ah, gabadhii weyneyd oo iyaduna way tiri aan u ahaa addoonta oo igu xamaalan jirtay baa guriga saa uga shaqaynaysa bay tiri, welilig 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 welilig, ma fariisanayso, odayga ka kaadshaysa saa uga baqaysaa ilaa waa dilay wiilka iligii uu ka jaban yahay la arag wixii oo dhan waa wixii ciyaalku ugu laayay, labadiiba wuu dilay si kulligood waa saf baa la galay, waa laga baqayaa, hal qofoo dhaqdhaqaaq samaynaya ma jiro. Waxay tiri maqribkii markay ahayd baa islaantii timi. Islaantii markay timi, haddii yaa u sheegaya odaygii waa kane, qof hoosta inta kasoo galo u sheegaya ma jiro. Nimankani waa nimankii guriga ugu waaweynaa. Wuxuu guriga aan deganahay bay tiri waa qol iyo bersad, qol iyo bersad waxaa loo yaqaano iska dabagala. Marka qolkaa dambe baa ciyaalka iyo kulli la wada seexdaa, odaygii iyo ma garanaysaay muxuu ahaa iyo islaantiisa iyo labada yaryarna dhinaca albaabkay soo maraan oo waardiye ahaan, qaab waardiye ahaan ah sidaan u fahansanahay bay Ilaahay amarkiiste bay xagga u soo maraan saan isleeyahay bay tiri. Iyadoo gurigii kala degan yahay islaanta waxay ka bixi weyday, ayaa kuu duceeyey, meeshu meel guri macnaha la kala qarsoomaya maaha. Odaygu marka qaad yar, qaad badan ma cuno, qaad yar oo aan isleeyahay bay tiri buu cunay wax yar. Marka waa iska findhicilanayaayo indhuhu saa u caddaynaya. Hal qof oo wax sheega oo maamada wax u sheega Ama xaalad say wuxu dhacday ogeysiiye ma jiro. Xataa ilkihii iligii ninkan ka jabay qof ogeysiinaya ma jiro, ma jiro qof xataa ogeysiinaya ma jiro. Jib wiilashii gurigay galeen gudaha, mid yiriisa oo yar oo dhibley ah bay tiri, anigana halkaa ii fadhiisatay baa waxay tiri, "Hooyo, iligga baa laga riday." Yaa ilig laga riday? Hebel. Yaa ka riday? Aabe. Allahu akbar! Islaantii cirkaasay martay. Madaa ila korsaday ma caruurtayda? Wiilkiiba u tagtay. Cunugii wejigu waa bararsan yahay, halkan koodka waa bararsan yahay, meeshaan bushinta ah waa bararsan tahay, iligu waa jaban yahay. Islaantii waa qaracanta, ilaa dee waa dhiiggeedii waxaan waxaa lagu sameeyey, ilaa anigu dhiiggeedii ma ahi, waa dhiiggeedii. Waa dilaacday. Odaygii ku qaylisay. Anaga tag buu yiri, dawacayahay, waa kaaga tegaynaa guriga, naga daa qaylada. Aad baan u xusuustaa bay tiri, markii iigu naxdin badnayd. Islaantaa waxay leedahay, "Wacasha wacashu dhashay miyaa u dishay?" Hadalkaas, kelmaddaa wacalla bay tiri, waa kelmadda nafta ii keentay oo meel aan ka galo iyo meel aan ka maro aan la ahay. Waa kelmadda asaagay iga reebtay oo aan la cayili waayay anoo cuno walba cunay. Odaygii jaakad buu halkaa kala soo degay oo halkaa u surnayd, cimaamadiisii buu qaatay, kabihiisii buu gashaday. Odayga ma rabto inuu tago, waana qaylinaysa. Managaa ku iri tag, manaa ku iri bax, adaa iskaa u baxaye, awalba inaa baxdid baa rabtaa. Hadalladay lahayd oo aan xusuusto bay ka mid tahay. Calaa itixaal, odaygii qayladeedii iyo murankeedii darteed buu ka baxay. Waxay tiri odaygii markuu baxay, ma ka daba baxdaa, ma raacdaa baa niyadda iiga jirta, ilaa ogaaday. Islaantuna waa ta tiri wacash hadalka carruurtaani leeyihiin oo odaygu iga daweeyey, ilaa daawo meesha ma taalay, waaba wax jira wux. Waxay tiri khalaas. Haddana odaygii dhag albaabkuu ka baxay, bog, waa iska tegey. Markaasay tiri albaabka inta ka daba baxday bay tiri, "Xaggee u socotaa? Yaa carruurtaada uga tegeysaa? Yaa ilmahaaga uga tegeysaa?" bay tiri. Marka waa xusuustaa bay tiri. Dhaqaaji. Wuxuu ku yiri oo aan maqlayaa bay tiri, "Ubadkaaga iyo adiga gabadhaa yarta ayaan laydinku cadaabin." Waa la dhaqaaji, waa ka tegey. Marka odaygu ma wuxuu horey u yaqaanaybaa tegitaankani, ma wuxuu markaa bilaabaybaa? Waxay tiri an waxaa warkamaayo mana aqaanin, laakiin inuu markaa dhaqaajiyey oo tegey baan ogahay. Waayahay, waxay tiri odaygii teg, iska seexanay. Islaantii aamustay, seexanay, waa seexanay bay tiri. Aniga marka maamadii baan dhinac ka soo maray. Odaygu inuu magaalada ka tegey inuu magaalada joogo lagama warqabo. Habeenka waa iska seexanay. Waryaa naabax bay tiri, labadaa gabdhood la seexa, gabdho walaalahooda oo la dhashay nimankan bay rabtaa in islaantu ila seexiso. Anigiina maxaa layla seexshaa dee? Inta soo dhaafaan walaalahood bay aniga wax iga deeyaan, anna ilmo xuna baan ahay. Waxay tiri markaan is iraahdo inay gamacday aan dareemo, iyagu inta ay hooyadooda soo jeedo ama gucguc leedahay ama Way khuurisaaye, ay khuurada bilaabin ima soo doontaan. Markay khuuro bilowdo anigana bay tiri waaba jaaniskayga. Maamadu khuuro ma bilowdo, qarrac markay bilowdoba ku daaya bay tiri, aniga iyadaan la jiifaa. Gabdhaheeda yaryarka ah, carruurteeda yaryarka ah, wiil iyo gabar way imaan, dalaq baan dhexda idhaahdaa, waana hurdo weynta, imana soo doonan karaan mar haddaan dhinaca hooyo soo maro. Meeshaydi baan iska seexday. Yaa iga celinaya dee? Subaxdii islaantu tag, markaasaan bay tiri qaracma, ilaa ninkii ilkaha laga riday oo aniga dartii looga riday waa joogaa, inuu dilaayana shaki kama jiro. Awalba sabab la'aan buu igu dili jiray, waaba kii oo ilkaha laga riday dartii lagaga riday. Waxay tiri islaantii tagtay ima dilin, ilaa waxaa laga baqayaa odaygii aabba ahaa ma joogaa, ma maqan yahay, magaalada ma ka tegey, ma magaalada joogaa, waa soo laabanayaa. Haddaan idhaahdo waa idilayna, ilaa waa la dilayaa, intaasuu malaha ka baqaya. Waxay tiri khalaas, nabad baan waxaan ku joogay 2 maalmood. Show odaygii waa tegey. Odaygu habeenkii magaalada ma u hoyday, uma hoyan miyaa, maba la yaqaanba, iska tegba. Waxay tiri ilmo yar oo go'aan gaari kara maahi, 7 sanaan jiraa oo haddana qalbiga laga dilay. Waxay tiri markii 2 maalmood kadib la ogaaday inuu odaygii tegey oo islaantii tiri aabihiin cidluu idinka dhaqaaqay oo habeenkii oo dhan isaga soo celcelinaysa, subaxnimadii wuxuu sameeyey bay tiri waa isoo qabtay isagii kii kale guriga bersadda qolka dambe. Guriga wuxuu leeyahay dad weyn buu leeyahay oo kore, oo qaybtaa kore oo dayd ah buu leeyahay. Guduhu ila galay. Waxay tiri laba dibluu ii xiray, labada gacmood buu iga xiray, isagii kii kale oo isu kay qabteen, afkana maraysaa igaga xireen. Ul buu soo qaatay, waa ila dhacay bay tiri. Wuxuu soo qaadanayaa waa ul macalinka dugsigu uu noo dirsan jiray oo geed xajiin la yidhaahdo oo dhuuban uu noo dirsan jiray oo dhihi jiray noo soo qaada. Bay soo gurteen oo banaanka inta magaalada uga baxeen bay soo gurteen. Waaba qorshe aniga la iigu talagalay. Markii saa laygu dhufto meesha jac laga siiyo, meesha laygaga dhufto wac, waa soo boodaa haddana. Isla daqiiqadii markii saa laygu dhuftaba dhac, waa soo buuranaysaa meeshu, dhac. Waxay tiri sarkata iga dhigeen, ilmo yaroo baaba ina waa ahay, sarta iga dhigeen, macnaha say tahay bay ii tumeen oo ii dileen. Anigu marka bay tiri oohintii baa iga dhammaatay, oo oo baan leeyahay, afkii baa i xiran, ma qaylin karo. Oohintii intay iga dhammaatay baan leeyahay, maantoo dhan baan xirnaa, waa iga tageen. Waxaa ii soo gashay midii walaashooda ahayd oo weyneyd, ma aqaan meelay ka timi, ma la ogeyd lama ogeyd miya, ma garan karo bay tiri, kuma dambaabi karo. Tii baa ii soo gashay. Marka qolkay soo gashay, aha adadii bay maqashay, ayaa meesha ka hadlaya gurigun bay tiri. Marka waa iska dabagaloo qaybtaa dambe, macnaa waa qol iyo bersado, bersadaa dambe daaqad yariisa bay leedahay. Waa guryihii waagii hore, daaqaddu waa yar tahay, iftiin badan ma jiro. Markaasay igarata, waa i aragtay xariggii afka igaga xirnaa ay afka igaga xireen. Xarig maaha, waa macnaha waa masar ay masarkii ay igaga xireen, gambo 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 ay igaga xireen bay iga furtay.
Labadii lugood bay iga furtay, afkii bay iga furtay, gacmihii bay iga furtay, bannaanka isoo fariisay. Macnaha inay ikufsadaan bay qarka u istaageen bay tiri, laakiin dee ima kufsane, way i dilayeen oo intii odaygu ku sameeyey baa layga jiray. Waxay tiri gabadhii waa oyday bay tiri. Marka waa oyday, macnaha marka ay iga furaysay bay oohinta bilowday. Waxay tiri labadooduba waa isugu tagaan. Gabadhan da ahaan way ka weyn tahay oo iyadaa 2 sano meelahaas ka weyn, hooyadana iyadaa la haysa oo caruurta iyo waxaan iyadaa la haysa, laakiin waa isugu tagaanba labadoodu, mid mid way uga adag tahay, laakiin way isugu tagaan. Marka isugu waana niman dee, waa la raftaan, waa la raftaan, waa la raftaan, waa la diriraan, laakiin maalinka dagaalkaasi dhaco xaafaddu waa finish. Iyaga waa la laynayaa, maamadaa dilaysa, waa bes. Marka waa ka baqaan badanaaba oo dhinaca hooyaday uga baqaan. Waxay tiri gabadhi marka gabadhii way ila oyday, gacantan bay tiri gacmaha mid ka mida baa i barartay, xariggay igu xireen baa i bararay, gacmuhuna waaba luguhuna waaba i barareenba, meel walbana waa i bararan tahayoo ul bay ila dhaceen. Markaasay guriga inta iiga tagtay bay ana u jeeda bay tiri saa isu qaaday orod albaabkii bay tiri deydkan saa uga sii jeedaa bay tiri, waa dhaqaajisay orod suuqii bay orod ku aaday. Waxa ii timi bay tiri maamadii oo kacaysaa ii timi. Gabadhii bay malaha suuqa markaa uga timi iyadoo kacaysa islaantu bay ii timi. Mar allaaliya markii ay i aragtay bay islaantii qaracantay. Nimanka dee macnaha qaabkii magafay u xirxireen, waana wax yaryar. Islaantii waa qaracantay, balaaya idinku dhacday, masiiba idinku dhacday ba. Waxay tiri waa ii qubaysay, anoo dhan saliid bay ii marisay. Saliidda waa xusuustaa bay tiri, dabkay saartay. Markay saliiddii kululaatay bay saliiddii xoogaa kulul bay ii marisay korkayga oo dhan. Intaa waa i dhundhunkanaysaa, hooyo hooyo bay i leedahay. Waxay tiri kii yaraa uu kubad ka yimi inuu aniga wax yeelayba lama aha, kubad buu ka yimi halkaasoo kale uu kasoo baxay. Waxay tiri inta u aamustay uu dee waa iska hooyo inay nabar weyn ku dhufatana ma doonaysee saan bay tiri hadda dareemayo, laakiin waxay la booday ibriiq bahalka la yidhahdo oo weesada lagu shuban jiray oo halkan oo kale yaal bay la booday bay tiri oo faraha kaga bixisay suu cunugii wuuna ku dhacay albaabkuna wuxuu kaga baxay orod. Waxay tiri iga tagtay, iyaga gurigii bay yimaadeen, gabadhii baa ii timi, gurigii bay yimaadeen, ilama hadlin. Waxay tiri muddo baan sidii ku noolaa oo habeenkii kasoo cararayay, la ilow waxay igu sameeyeen iyo wixii. Waxay tiri odaygii ma imaan guriga, waagaas baa odaygii noogu dambeysay, habeenkaas baa odaygii noogu dambeysay oo macnaha jiif uu guriga jiifsado markaasaa noogu dambeysay. Waxay tiri ilaa odaygu xaasas kaluu leeyahay, islaantaana carruurtii waaweyn bay u dhashay, waana macnaha akeekanka badan, murankeeda badan, habeenkaasba ha ugu darnaateen. Marka magaalada waa yimaadaa, waxbuu noo keenaa, laakiin habeen uu guriga seexdo habeenkaasaa ugu dambeysay. Waxay tiri waxaan soo gaaray dhibaatadii iyo silicii iyo khuurada maamada oo aan sugayo, khuurada maamada aan sugayo oo intaa ay khuurinayso, markay khuurada gasho aan soo baan anigu, bay tiri, noloshaydii ku jiraa. Iyaguna ima daayaan, ima ilaawaan. Habeenkaa uunbay gabdhahaas iyo waxa markay seexdaan bay aniga igu soo dhardhaarayaan. Anigana, bay tiri, waana ka sheeya, waa ka sokeeya. Markay khuurada bilowdaba dalaq iyadaana jooga. Haddaan iyada ag imaadana, man dakhala bayta afsihi fahuwa aamin. Waa khalaas, cid ila hadlaysay, cid iga daba imaanaysay, cid shuuqii oranaysay midna ma jirto. Iska bartaydaasaan nimcadaydaasaan ku jiraa calaa ayi tacaala. Muddaa la joogay, waxay tiri waa soo koray. Anigu iskuul ma dhigto, iskuul ma aado, meelna uma dhaqaaqo. Dugsigii qur-aanka iyo qur-aanka waa dhameeyey, khalaas, gurigan jooga, waa shaqeeyaa, bay tiri. Intooda kale waxbarashay aadaan, laakiin aniga iskuul idina ima geysato. Iskuulkuna waaba bilaashba. Iskuul ma garanaysaa lacaga meesha maba yaalba, maba ahba, laakiin isagoo bilaasha haddana in laygeeyaa ka horeysa, idina ima geyn. Waa arkaabay tiri faquuqa iyo waxa aan ku jiro iyo dhibaatada aan ku jiro. Waxay tiri sidiisi lamid ah nimankii waa koreen. Ninkii aan ka baxsan waayey isagoo 13 jirka iyo ahaa 14 jirka, ninkii waa koray, 16 buu gaaray. Anigiina waa soo koray oo 9 sano baan jiraa. Hadda guriga maamadu cunno badan bay keentaa, khudaar bay keentaa, waxbay keentaa, carruurta ugu roonta maamadu. Cunadaa guriga taalla digsigii baan gacanta ku hayaayo, xoogaa waa qurux badnaaday, waa soo kala baxay. Dhibaatadaba aan qabe eh, laakiin sidayda kale nolol ahaan waa u roonaa. Waaba kan nimankii damac maalinnimo ah ninkii weynaa uu igu bilaabay. Guriga dhexdiisii buu igu soo booday bay tiri. Intuu igu soo galay anoo keligay ah buu igu soo booday bay tiri. Waa ka soo furguguxday, bimacnaa waa ka farabaxsaday, albaabkan ka soo booday bay tiri. Markaasaan go'aan qaatay gurigan inaanan ku noolaan karin. Laakiin yaan ahay aniga? Anigu yaan ahay? Qofkee ahay? Qabiilkee ahay? Hooyaday waa ayo? Aabbahay waa ayo? Dadkayga xaggee adduunka ka jiraan? Ma garanaya, ma aqaan. Meel aan u doonto iyo meel ay iga jiraan ma garanayo, mana aqaanin. Laakiin bay tiri guriga bannaankaan uga soo baxay. Go'aan waxaan qaatay ah reerkan nolol ima taal, inaan isaga tago. Go'aan baan qaatay bay tiri. Fog baan soo iri marka. Gurigii baan ka tegey, magaaladan hore usii galay. Magaalada waa iska dhex lugeeyey oo geeskaas isaga baxay oo reer baan gabalku iigu dhacay. Reerkii waa naa maxaa naaya ma hooyadaa meeday, aabahaa meedaa, maxaa kugu dhacay? Islaam bay soo xiraysay. Shib, hadli maayo bay tiri, waa aamusanahay. Naya, ina ayaa tahay? Na xagga ka timi? Na maxay tahay gabadha xilligan socotaa? Afar gabdhoodoo yaryar bay leedahay, wiilba uma joogo. Waa ay soo xiraysay, waa iyadii iyo gabdhaheedii. Ninkeedii meeluu ku dambeeyey, meeluu jiro iyo inuu nin leedahay in kale ma ogi. Way soo xiraysay, cashay isiis. Cashadaydii baan dhinaca ka galay, gabdhihii baan la cunay. Subaxdii waa la kala tagaa, waa iska soofay, anigana waa iska tegey bay tiri sidii neefkii. Iyaguna maamaduna suuqay aadaa, iyaguna iskool bay aadaan, iskuulkoodii bay u yaaceen. Cunayna siisay, oroda bay tiri, maandhay iska tago hadda reerihiinii, haddaa xalay seexatay Reerihiinni aad gabar yaroo wareegaysa oo guriga hooyadeedii aabbaheed aan ku sugnayn waa faraha laga qaade, orod maandhay. Aniguba taydu inay iga dhaxdo habeen ma jecliyo. Waxay ii qabtaa naag hooyo leh oo aabbe leh oo ehel leh bay ii qabtaa. Waxay tiri tage, aniguna way iska tegi. Waase calaamadsaday. Makhribkii markay ahayd maalinkii oo dhan magaaladan ku jiray, xaafadiina ma ag tegin, meelahaasaan u taagtaagnaabaa qoraxdu iigu dhacday. Gabalku markuu dhacay oo aan arkay gabalkii inuu dhacay oo makhrib la adamayay, baan sidii oo kale halkaas daydka ah, dayd gaaban bay leeyihiin, baan daydkii soo istaagay. Markaasay gabdhaheedii midii ugu weynay ilaa waa isbaranay, inaa heblaayo kaalay kaalay. Markaasaan gabadha Fartuun baa la yidhahdaa, Fartuun kaalay. Markaasaan bay tiri soo dhaqaaqay, waa u imi. Markaas hooyadeedii geysay, hooy gabadhii xalay inala seexatay waata. Islaantii markaasay i fiirisay, waxay tiri naahad maxaad ahay? Islaantu bay tiri waa islaan gabdhaheeda u fiican, laakiin sideeda kale khayr daran oo de macnaha qofka adigu uun khayr darradeeda waa arki doontaane siday sheegtay. Laakiin kolba markaas naya aniga gabadhaydu hadal waxay iiga bilaabaysaa, aniga gabadhaydu igama dhixi karto, hadday iga dhaxdana qalbigaa i maqan, hooyadaabaa saa kuu tegaysa, hooyadaabaa kuu baahan, hooyada naag hooyale baana. Markaasaan waxaan ku idhi hooyaba melihi, aabba melihi. Islaantii nayaata allaale iyo waxaan ahay ma aqaanin. Qosol bay ka leexatay islaantii. Naa naagintaa dhar la eg baa tahay, meeqa sanaa jirtaa? Markaasaan sagaal, naa sagaal ma jirtide, 12 jir baa tahay. 12 jir aan hooyadii aqoon oo aan aabihii aqoon oo reerkooda aqoon adduunka ma jireen. Naa maxaa kaa qaldan? May. Intaas baan anigu u dhaafin waayey. Markaasay subaxdii haddana sidiisi lamida waa iska dhaqaaqay, isla dharkii baan sitaa. Waa intaan guriga kaga soo cararay markii baan sitaa, awalba dhar ma lahayn. Intii aan sitay ilaa waagii odagu noo imaanayay bay tiri baan qof naashnaashanoo hadba odagu wax u keeno oo carruurtaa yaryarka labadaa yaryar baan la xeerahaa, gabadhaa yarta iyo wiilkaa yarka baan la xeerahaa. Markaan cidna lama xuquuqi xeerihi, odaygiina islaanta isku kacee khalaas. Marka intaydii uun baan sitaa, kaba yaryaroo dabada gadaal ka dhammaaday iyo gamba yaroo madaxa ii saaran iyo diric, intaasuun baan sitaa. Waayahay, waxaa dhacday marka iska tegey subaxdii, casarkii fiidkii bay noqotay. Haddana dee gurigii baan iska soo galay ilaa xaafaddii bartay. Naaheed naa xaggee jirta? Naa balbacdada wax siiya. Islaantu marka bay leedahay naa balaayo heshada wax siiya, naa waxay cunto siiya, naa bal nafta ku qabto, ilaa maanta wax ma cunto. May aniga bay tiri dhinac waxaan iska ilaalinayaa inay iyaga i arkaan, waan iska ilaalinayaa magaalada meelahay ka dhow yihiin iyo ilaa magaaladu waa magaaladan ku koray, dhinaca ay ka dhow yihiin iyo meeshaan isleeyahay waa kugu arki karaan, filinkaas oo dhan shaqo kuma lihi. Islaantii adeegtayba iga dhigatay. Markay i ogaatay inaanan cid ii ciirsi lahayn, waxaan u sheeganayaana jirin, bay adeegta iga dhigatay. Gurigay ka tegeysaa ayaa intay qolkeeda bay qufulanaysaa qam. Markaasay leedahay cariish yaroo oo maaragtay alaaba u taaltaal iyo waxaa iyo bay leedahay. Naa intay gabdhuhu imaanayaan, iskuulka imaanayaan, Cunada usii kari, shaqaaba lay diray. Allah, waaba iidayda ilaa anumaba rabo gurigaba inaan dhinac uga baxo ma rabo bay tiri. Aad iyo aad adeegto adeegtadaas baan rabaa bay tiri, ilaa tii aan ku jiray iyo tantanaaba lay qaatay. Saa gurigan wiil yar oo dhibayaana ma jooge, waa dhoocilo. Waxay tiri cunadii baan usii diyaariyey, waxbaan usii diyaariyey. Islaanta waa igu nasatay. Iyada markii la fiiriyo islaanta waa igu nasatay, oo dee gabdhaheeduna waa gabdho dhinac marka laga fiiriyo Ilaahay amarkii maaqan sababta eh, waa gabdho aan waxba qabsan, oo dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarna waa qaar shaqaysta oo wax qabsada cunadooda iyo waxooda, iyo qaarna waa qaar waalidka uun uu wax u qabto oo waalidka hawsha ku daawada, oo waalidka uun dad iska daawadaa jira moogta. Marka ciyaalkaasi gabdhahaasi waa nooca waalidka daawada oo aan ma garanaysaay ku hawsha ku daawada wey. Anigii marka kuma daawan karo qof awal shaqo isaga baratay oo iska shaqaysa oo guri dhan adeegto u ah baan ahaa. Markaana kaba sii fiicanba reer dhan oo aan ila murmayn, oo aan dagaal lahayn, oo aan shido lahayn, oo aan xumaan lahayn baa qoorta u gala. Markaasaan usii qabtaa, maamadu waa i jeclaatay. Habeenkii markay timaado, naya aabbaha migii, markaasaan idhahdaa ma aqaan. Maamadii iyadiina naftii alla lahayd baa haysa. Naa qof intaa la eg oo aan aabbihii garanayn adduunka ma jooga iyo hooyadiisii, naa maxay isu qarinaysaa? Hooyadaa iyo aabbaha meeye? Sababta aa isu qarinaysid maxay tahay? Hooyo iyo aabe waa jiraanoo hooyo iyo aabbe la'aan qof iyo adduunka ma jiree, hooyadaa iyo aabbaha meeye? Waxay tiri waxaan ku yidhi ma aqaani, aabbahayna ma aqaani, hooyadayna ma aqaani. Hay, oo seebaadan aqoon, yaa intaa kusoo koriyo kusoo leekiisay? Waxay tiri waxaan ku idhi sida hadda idinka, sida aan idinla noolahay haddeer baan reer ula noolaa. Idinka si ma idinla noolaa, ma idiin imi? Haa, saasoo kaleetaa reer ii korsadeen. Reerkana waxaan ogaaday inaysan i dhalin. Awal dee markii hore ciyaal baan. Waxay tiri maamada xaqiiqada dhabta ahayd iyo intii aan ogaa baan uga warramay oo run ah baan u sheegay. Waxay tiri maamadu marka warkaygii waa rumaysatay. Waxay istiri malaha dee uun waa gabar ma garanaysa oya aabba aan lahayn oo iska ma garanaysa. Maamadu waxay tiri haye, xaggee joogaan reerka ku korsaday? Waxaan ku iri bay tiri hooyaday, islaanta hooyada ii ahayd oo aniga maaragtay i korsatay waxay joogtaa magaalada waxaa la yidhaahdaa Qundhoco. Halkaasi waxay ku gadaa alaab, waxay ku gadaa macnaha qudaar bay gadaa. Way garata. Haye, kumana dhalin, imana dhalin. Hadde waalidku waa cajiib moogtahay, dadka waaweyn aad bay cajiib u yihiin. Hadalladaydii oo dhanna way marka waxay igu aamintay bay tiri maxaa dhibahoo ka soo carartay oo dadka intaa ku ay uga soo tagtay? Waxaa uga soo tegey wiilasheeda baa raba inay ifuulaan. Waa lagu yaqaan bay tiri, waa lagu yaqaan. Faarax Majabaasadee bay iska leedahay. Faarax Majabaasaanaa ku daray, laakiin waxay leedahay waa lagu yaqaanaa. Hay mindhaa waa waxay iyada laftigeedu soo aragtay maamadu saan is iri bay tiri. Waa lagu yaqaanaa. Waxay tiri maamadii waa tagtay, waxay u tagtay islaantii. Waxay tiri naa waxaan arkay gabar yar oo Fartuun la yiraahdo oo adigu aad dhashay oo kaa carootay baan meel ku arkay. Ma rabto inay u sheegto xaqiiqada dhabta ah meesha ay joogto. Wayna garanaysaa oo islaamuhu waa isweji garanayaan, laakiin Isuma garanayaan heblaaye hebel, heblaaye hebel hebel iyo heblaaye hebel hebel. Gurigeedana maba taqaanba, laakiin way isweji garanayaan oo suuqaas unbaa laysku arkaa. Marka waxay tiri, waa haa, naa xagee ku aragtay masiibada naagtan soo koriyey oo intaan soo la ekeysiiyey? Oo markay tiri naagtan soo koriyey oo intaan soo la ekeysiiyey oo cabaaray u warantay bay waxay tiri, yaa dhalay? Say tiri, anaa dhalay. Hadde hooyo bay tiri maamadu aniga ah, inaysan hooyada dhaba ahayn waa dareemay bay tiri, oo wax shaki uu igaga jiri karo ma aha. Laakiin bay tiri toos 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 baan waxaan u fahmay inay ku korsatay laakiin aysan ku dhalin. Markaan sii weydiiyeyna jiq bay isa siisay islaantii. Waa ka aamusay bay tiri, waana isaga soo tegey. Laakiin maxay ka soo ogaatay? Fartuun inaysan qundhaco dhalin, carruurteedii u dhan yihiin. Maamadii waxay geed gaaban iyo geed dheer u kortay bal inay ogaato gabadhan yarta ah. Ilaa waxay tiri habeen iyo maalin bay ila sheekaysataa inaanan aabbe aqoon, hooyaday inaanan garanayn, wax ay dhalay inaanan aqoon. Xaqiiqo dhaba baan ugu sheegay, way ogtahay bay tiri. Laakiin caruurteeda laba gabdhood, midda ugu yar iyo midda dhexe, afar gabdhood wey bay tiri, midda ugu yar iyo midda dhexe waa wax balaayo ah oo cirkaa laga soo hindhisay. Kuwii bay iiga daran yihiin, kuwii bay iiga daran yihiin. Labada gabdhood oo kale waa fiican yihiin, maamaduna way fiican tahay. Adiga calaa kulli xaal maamadu habeen kasta i waraysataa, wixii laygu samayn jiray baan uga sheekeeyaa. Inaan maamadu ay khuuriso oo markay khuuro bilowdo aan sheekadayda waa iska jeceshahay bay tiri. Mararka qaarkood waa ila oydaa markay afka iga xireen, markay i dilayeen, inuu odaygu u tegey aniga dartay guriga uga tegey, waxaasoo dhan bay tiri baan u sheegay. Sheekadaasoo dhan baan uga sheekeeyaa bay tiri. Sheeko macnaha caadi dee musalsal caadiya baan u daaraa, musalsalkaygaasay dhigaysataa bay tiri maamadu. Habeen walba waxay tirahdaa naabal ii war, waa i weydiisaa. Aniga sheekada aan uga sheekaynayo maamadaani ma daasho, kama daasho. Sheekada aan uga sheekaynayo kama daasho, waa dhegaysataa, sheekadayda iga dhegaysataa. Waxa dhacday marka waxay tiri gabdhahaasna naftooda ii keeneen. Maamadii ogaatay inaysan idhalin, gabaray iyada naagay iyada saaxiiba yihiin bay u tagtay. Waxay tiri walaalay gabar baan hayaa. Dadku ehella waa noqdaan, iyagoo ehel ah qayb baa saaxiibbaa moogta, waa gabaray saaxiib yihiin islaanta. Gabadhii u tagtay waxay tiri walaalay gabar baan hayaa, gabadhaan haya waa gabar nooca iyo nooca iyo noocaas, waa gabar fiican oo yar. Gabadhaas hooyana male, aabbana male, waxa korsatay malaha maalinkii dee ama naaska iyadoo nuugaysa ha loo dhigo ama derbi ha ka hesho ama si kasta ha ahaatee, islaantaa maaragta ha qundhaco ah oo qudaarta gada maaha. Anigu waxaan ahay kliyentigeedana, dadka mar walba wax ka iibsada, macnaha macaamiisheeda. Islaantaasaa gabadhaas korsatay. Maadaama islaantaasi korsatay, anigu dee si kale u garan mayee, gabadhii yaraydna anay ila joogtaa. Walaalay inta u tagtid bal gabadha yari qabiilkay tahay, xataa bal in hooyadeed reerkay ka soo jeeday, xataa wacal ha ahaata hadday rabto, laakiin dee wacashaasi waa inay heshaa xataa hooyo dhashay iyo abtiyaal iyo xataa waa inay heshaa. Marka walaalay bal u tago ka soo baar.
Waxay tiri aniga marka maamadan intay ii dadaalayso, labadeedii gabdhood baa igu soo booda, tinta igu dhigo oo midda yari sabaaxad bayba ila baratayba. Waxaa iisoo qabo, waxaa iisoo qabo, laba jeer haddaa baabatanba waa igu soo boodaysa, wejigiiba iga xagatay. Maamadu gabdhaha indhahay ka dhashay, gabadhaa wejiga iga xagatay oo garaafada wejigayga u geysatay oo aan la ooyayo, nayaa maxaa markaas is ooyeysay, hooyo iyadaas ay tiri iyada wa anigii bay dib igu soo jeesatay. Naa hala hadlin, balada faluuqaada ah masuubada ah, hala hadlin mar dambe way leedahay bay tiri. Wejigayga dhaawaca saddex xariijimood oo ilaa hadda igu yaal oo haaraa waaweyn igu noqday bay gabadhaa yartaa igu dhigtay. Lagamana yaabo inay iga garqaadato maamadaas oo ay dee waa iga rumaysanaysaa, laakiin dee ha iga rumaysatee iga hoos qaadi mayso. Gabadhii markii hooyo hooyo tiri oo is ooysay bay tiri iga aamus, iimaanka lagaa qaadiyo, iga aamus. Marka calaa itixaal gabadhii bay u dirtay. Gabadhii waa tan iyadoo kacaysa u tagtay. Almuhim tii baa isoo sheegtay, midii baa isoo sheegtay. Tii hadday isoo sheegtay oo ay dee islaantan saaxiibadda la ahayd, ehelkana la ahayd, waxay la joogtaa gabaraan qaraabanayo oo ilaa iyada waa dad macmiil ah, abiy sinji bay u taqaanaa. Waabata odayaal iyo reero iyo dad inta u tagtay tiri gabaraan dhalay bay iga haysataa naagtaas oo wakaa odayaal iyo adduunyo iyo maalinkii dambe hoy xaafaddii anoo iska jooga bay tiri. Islaantu iima imaan, keligay iima imaanay, keligeed iyadoo iima imaanay, waaba tan bay tiri. Gurub dhan bay wadataa, waxay wadataa laba nin iyo mid kale oo guriga lagu balamiyey. Islaantii iyo laba nin baa yimi, mid baa isagana guriga lagu balamiyey oo soo saddexaad oo markay wax yar nala joogeen noo yimi. Waa arkaa bay tiri, shaah bay tiri soo kari, shaah baan soo kariyey, anaa la isku haystaa. Waxay tiri gabadhaydii bay iga haysataa malaha bay tiri, anigu ma ogi, laakiin inta markii tii warkii u sheegtay oo ay ku akhriday oo wax walba ogeysiisay bay inta u timi bay waxay ku tiri walaalay gabadhayda anaa dhalay, waa gabadhaydii, gabadhaydii baan kaa rabaa, gurigaagana ma aqaaniye, walaalay ii keen. Hadda ka horna adaa i weydiiyey, haddeerna waa soo ogaaday, Fartuun waa gabadhaydii, anigaa dhalay gabadhaydii. Isla maalinkay saa ku lahayd, maalinka ku xigtayba waata xariifadaani suuqii waa goysay, gurigaaba looga daba yimiba. Dhakab waxay tiri shaahan soo kariyey, waa isalaantay, hooyo see tahay, waa fiicnahay baan ku yiri. Bay tiri way arkaan nimanku inaan garanayo, ma waxbay u soo sheegtay, anigu ma garanayo bay tiri. Markaa waxay tiri iyagii baa garramay. Waxay tiri ani gabadha wataa hadda gacanta ha ku dhigto ha kaxaysato, laakiin yaysan xoog iyo jajuub iyo midna u geysan. Gabadhaa yari bay tiri waa gabaraan aabbalana lahayn, hooyana lahayn, inay iyadu korsatay oo intaasoo la egeysatayna kuma haysto, laakiin wiilasheeda raba inay kufsadaan bay gabadhani ka soo carartay. Wiilashaa kufsanaya hadday ka celinayso walaal hadda gacanta ku dhigo kaxayso, kuguma haysto. Laakiin haddii ay wiilasheeda xataa ugu yaraan gabadha aan u koriyo oo markay qaan gaarto wiilkeedaan raba inuu kufsado ha ku darto. Sheekadii bay tiri saasaan ugu jeedaa. Waxaa ii soo baxday islaantan iyo islaantu inay wada hadleen, aniga islaantaani inaysan i dhalinba totally, sababtoo ah wiilkeedaaba laleeyahay markaan qaan gaaro ha lagu daro.
Islaanta kale waa aamusanta, ma dhammaysato. Hadal lama wadaaga, caanaa lama wadaagaay, ma dhammaysato. Nimankii waxay leeyihin kala aamus. Tani waxay tiri anigu kuma haysto, adaa korsaday, adaa intaa soo la ekeysiiyey, mana rabo xooggeedana wax ku fali maayo. Ilaahay afar gabdhood buu i siiyey, gurigeyga iyo aniga arrimahayga gabdhahayga iga badan. Ilaahay waa iigu deeqay aniga gabdhe eh, kaama rabee, gabadhu waa gabdhahaygoo kale eh, naa wiilashaada ka dhici, kuguma haystee. Markaasaa waxaa ii soo baxday, subxaan Allah, inaysan ahayn hooyaday i dhashay, inaysan ahayn baa ii soo baxday.